Leh Buqdharkayn waa cidla. War waad aragtaan inaysan ahayn. Lafihiina maareeye, magaalooyinkiina maareeye, yaan lagu soo degdegin. Waxaan malayaa inaan maanta cidina idinka sheekaynay, indhihiina idin macallina. Tii hore u joogtay iyo tan haddeer socotaa. War waa guutooyinkaad isku mudateen halkan. Guutooyin lagu degdego maaha, waa guutooyinkii laga subxaanaalaysan jiray. Ciddii soo doonatana say u dulleeyaan dee waa dulleeyaan.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah maamulka Waqooyi Bari oo ciidamadii ugu badnaa keenay deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa halkaasi laga dareemayo. Maxaa ka jira in ciidanka SSC Khaatumo iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, si gaara kumaandooska Danab, la geeyey Buqdharkayn, sidoo kalena ay weerar ku yihiin magaalada Caynabo iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga Somaliland? Haddaba waxaan ku faahfaahi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale saraakiisha ciidamada maamulka Waqooyi Bari hanjabaad ayay soo direen iyagoo ku sugan Buqdharkeyn. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo deegaanada Buqdharkeyn ku hareeraysan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Ma jirtaa sidoo kale in SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in mar kale colaad ay ka dhacdo deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag ilaama gobolka Togdheer ama duleedka degmada Buuhoodle iyo aagga deegaanka Qorilugud? Maxaase keenay waqti xaadirkan in dhaqdhaqaaqyo culus ay halkaasi ka bilowdaan, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale dagaallo culus ay dhex maraan SSC Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya wadata iyo Somaliland? Ilaa iyo haatan dhanka Somaliland iyaguna dadaallo xooggan ayay wadaan. Maxay yihiin dadaaladaasi? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in Ameerikaanku ay saareen xayiraado bilow u ah, xayiraado waaweyn oo la filaya in madaxweynaha la saaro kolka ay fashilmaan wadahadalladii maanta ka furmay Muqdisho una dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ameerika tallaabooyinka ay qaaday iyo waxay uga dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu cadaadinayo in ay si deg dega wadahadallada u guda gasho, sidoo kalena iyaga iyo mucaaradku ay gaaraan heshiis kama dambeyn ah. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya waxaa markii ugu horreysay la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso duulaan xooggan oo ay kala qaybgelayaan dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya sida dalka Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Kaalinta ay qaadan doonaan dalalkaasi ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbehe idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. SSC Khaatumo ayaa deegaanka Buqdharkeyn oo ku yaala gobolka Sool waxa ay saacadihii lasoo dhaafo ku daabushay kumanaan askari, si gaara guutada lixaad iyo ciidamo ka tirsan guutada 16aad ee kumaandooska Danab. Ciidamadan ayaa sida muuqaalada aad ka arki kartaan waxa ay wataan dabaabaadka dagaalka, waxaana caawa ilaa iyo galabta la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda. Deegaanada kale ah Yeela, Yeya iyo sidoo ama Yeela aan iraade iyo Yagoori ayaa ka mida meelaha dhaqdhaqaaqyada xooggan laga dareemayo, iyada oo la leeyahay SSC Khaatumo waxay isku diyaarinaysaa duulaan xooggan oo la doonayo in lagu qaado degmada Caynabo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la sheegay in ciidamadan laga soo diray, waxayna soo mareen Ali Caddeeye iyo deegaano kale, iyagoo ugu dambeyn gaaray deegaanka Buqdharkeyn. Saraakiishooda warbaahinta la hadashana.
Waxay ku hanjabeen inay qabsan doonaan Caynabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool oo ay leeyihiin guud ahaanba gobolkaasi waxaa iska leh maamulka Waqooyi Bari. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in ciidamadan ay wataan dabaabaad dagaal iyo hubka nuuciisa kala duwan. Guud ahaanba deegaanada bariga Somaliland ee Sool, Sanaag ilaa Maatugdheerna waxaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinaca militariga ah, kadib markii ciidamo ka socda maamulka Waqooyi Bari ay mareen dhinaca iyo Somaliland. Somaliland dhankeeda iyadoo uma muuqato in arrintan iyo dhaqdhaqaaqyadan ay dhibaato weyn ku hayaan, waxaana Somaliland ay u shaqaysanaysaa si nabadgelyo ah, maadaama dadaal badan ay ku bixinayso sidii gebi ahaanba ciidamada SSC Khaatumo ay dhinaceeda u soo mari lahayn, weliba iyadoo wax dagaala aysan dhicin. Arrintan ayaana waxay muujisay khatarta iyo halista xooggan ee waqti xaadirkan la dareemayo. Wararka aynu helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in Somaliland deegaano badan oo ku teedsan ama deegaano badan oo ka mid ah aagga deegaanka Yagoori iyo sidoo kale Buqdharkeynba iyaduna ay keentay ciidamo kala duwan si looga jawaabo dhaqdhaqaaqyada xooggan, waxaana saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ay xaqiijiyeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin militari haddii ay arkaan wax ku saabsan in dhaqdhaqaaq ciidamada SSC Khaatumo ay bilaabaan. Isku soo wada duube, xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid cakiran, waxaana laga cabsi qabaa in dagaaladu ay halkaasi dib uga qarxaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in arrintan ay ku lug leedahay oo ay ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab ay halkaasi geysay si ay uga qayb galaan dagaalada la doonaya in lagu qaado Somaliland. Arrintan ayaana waxay keenaysaa shaki xooggan iyo in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkanba ay doonayso in dagaallo culus ay ka dhacaan halkaasi. Arrintan ayaa sidoo kale waxay noqotay mid gebi ahaanba si weyn u soo jiidatay guud ahaanba dhinacyo kala duwan, iyadoo oo la leeyahay waxaa jirta cabsi xooggan iyo in dhinacyadu ay dagaalami karaan, sidoo kalena gobolkaasi Sool uu mar kale ka qarxi karo dagaal culus oo u dhexeeya dhinacyadan. Arrimahan idil ayaana waxa ay ku soo beegmayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya loo jeedinayo eedo culus, sidoo kale laga cabsi qabin halkaas ay dagaalo ka dhacaan. Waxaynu idiin daynaynaa muuqaalka ciidamada iyo askarta halkaasi lagu soo daabulay.
Maanta waxaanu taagannahay magaalada Buqdharkayn, difaaca Buqdharkayn, anigoo ah taliyihii guutada 11aad. Halkan maanta waxaa nagu soo gaadhay oo soo degay oo yimi guutada 10aad oo ka tirsan qaybta lixaad ee Mujaahid Xaskul. Saraakiisha wadata iyo ciidanka waa soo dhoweynaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada gaadiidkoodii, ciidankoodii, iyadoo oo lasoo dayactiray, lasoo qalabeeyey, bay waxay yimaadeen oo soo degeen magaalada Buqdharkayn, difaaca Buqdharkayn. Halkan guutada Danab ee joogta halkan iyo guutada 10aad waa labadii guuto ee ugu adkaa. Laba guuto lagu soo degdegana maaha. Waxaan arkayay niman leh Buqdharkayn waa cidla. War waad aragtaan inaysan ahayn. Lafihiina maareeye, magaalooyinkiina maareeye, yaan lagu soo degdegin. Waxaan malayaa inaan maanta cidina idinka sheekaynay, indhihiina idin macallina. Tii hore u joogtay iyo tan haddeer socotaa, war waa guutooyinkaad isku mudateen halkan. Guutooyin lagu degdego maaha, waa guutooyinkii laga subxaanaalaysan jiray. Ciddii soo doonatana say u dulleeyaan, dee waa dulleeyaan, waa dulleeyaan, meel bay iska saareen, nimana isku walaacaan maaha.
Waxaan u malaynayaa muuqaalka inaad daawateen, waana dhaqdhaqaaqyada caawa ilaa iyo galabta laga dareemayay aagga deegaanka Buqdharkayn. Qodobkaasi intaasi ayaa laga kaga gudbayaa. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay isku diyaarinaysaa Dagaal xooggan oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo la xaqiijiyey in dowladaha Turkiga iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya ay garab taagan yihiin, waxa ayna gelayaan booskii ay ka baxeen ciidamada Midowga Afrika iyo Maraykanka oo dhowaan ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojinayaan taageeradii ay la garab taagnaayeen Soomaaliya. Waxaana la leeyahay Turkiga ciidamadiisa lugta iyo diyaaradihiisa dagaalka ayaa howlgallada ku soo biiri doona, iyada oo sidoo kale xogaha ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab ka heli doonto dowladda Masar iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana la bilaabi doonaa howlgallo xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana saraakiisha ciidamadu ku sugan yihiin oo abaabulka laga dareemaya. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in uu goodiyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba haddii wadahadallada maanta bilowday aysan waxba ka soo bixin, Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay la kulmi karaan cunaqabatayn xooggan. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay la kulmayso cadaadiskii ugu dambeeyey, iyadoo laga doonayo in gebi ahaanba ay go'aano deg dega gaaraan iyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka si arrimaha doorashooyinka looga wada hadlo. Maraykanka iyo wakiilada beesha caalamka ayaa waxay doonayaan in arrimaha doorashooyinka go'aan kama dambaysa laga gaaro, iyada oo go'aankaasi uu ku qotomo xaaladda dalka iyo in doorashooyinka laga heshiiyo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu ay diidaan, waxay la kulmi doonaan cawaaqib adag iyo in Madaxweyne Xasan cunaqabateyn la saaro. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya caalamka. Dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaarnay 50,000 oo subscribe. Nabadgeli.